Haddana waxaynu u baahan nahay in aynu dhinaca miisaaniyaddu waxay leedahay dhinaca revenue-ga iyo dhinaca expenditure-ka ama dhinaca wax laga bixiyo. Waa tuubo dhinacna wax ka soo galaan, dhinacna wax ka baxaane. Dhinaca wax ka baxaanu yaynay ka istaagine, dhinaca wax ka soo galaan inaan ka istaagnaan u baahana. Marka waa inaan wax badan soo gelino dhinacan si ayn xagganna tuubada ay wax badan uga baxaan. Marka dhammaanteen aan ka shaqayno, anigoo og in garsoorka laftoodu ay xataa dakhliga ay qeyb weyn ka soo geliyaan, haddana aynu dhammaanteen ka shaqayno inaynu dhinaca dakhligana inaan kordhino, inaan ka shaqayno. Arrimaha la sheegay halkan waa arrimo aada u badan oo baahiyaha la yidhi waa in wax laga qabtaa la soo jeediyey. Waa arrimo aada iyo aada u badan runtii. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo arrimahaas waanu kor istaagi doonaa, waxaanan rajaynaynaa inaan aada iyo aada isugu dayno inaan wixii aan ka qaban karna ka qabanno, aniga oon dhahaynin marna waa la wada qaban karaa xilligan, laakiin waxaan isku dayi doonaa inta laga qaban karo inaan consider garayno haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan isku dayno in laga qabto. Waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo madaxda iyo mas-uuliyiinta ka shaqaysa qeybaha kala duwan ee garsoorka, oo aan isleeyahay dad waxay ku jiraan dadka ugu badan ee naftood hurayaalka ah dalkan, ee hawsh dalkan u naftooda u huray ka mid yihiin. Sida la sheegay, iyadoo dakhligooda waxay qaataan aada u yaryahay, duruufuhu ay aada u badan yihiin, cabsidu ay iska badan tahay, mujtamaceennu uu yahay mujtamac aan ku fiicnayn dhinaca cadaaladda xataa marka la fiiriyo, ayay runtii waxay ku dadaaleen, ay u dadaalaan si aada iyo aada u weyn. Waxay ku shaqeeyaan duruufo aada adag oo ay ku samraan. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan isku daynay markii ay xukuumaddan timidba, aniga iyo madaxweynuhuba runtii si xoog leh inaan ula tashanno mas-uuliyiinta garsoorka joogta, inaan isla garanno inaynaan samayn karin dowlad wanaagsan haddii aanan garsoorka aan la wanaajin, inaan musuq maasuq lala dagaalami karin, inaan oo wax walba aasaas, wax kastoo xun aasaas u ah, ummul khabaa'idka la sheegi jiray ah, inaan lala diriri karin haddii aan garsoor saxa la helin. Waxaad markhaati ka tihiin isbeddel weyn inuu ku dhacay garsoorka. Waxaad markhaati ka tihiin inay markii ugu horreysay dadkeennu ay fursad u heleen inay fiirsadaan waqaa'icdii maxkamadaha iyo doodihii garsoorayaasha, difaacayaasha ya iyo eed oogayaashuba ay isku dabamarsanayeen, ay dadka eedaysanayaashu isku difaacayeen si cad oo dadku ay wada arkayaan oo muuqata. Ma sahlanayn in heerkaas la soo gaaro, iskamayn imaanin, laakiin dadaal runtii xoog badan oo la geliyey ayay ku timid. Taasina waxay keentay in bulshadu ku kalsoonaato garsoorka dalka. Waad ogtihiin in meelo kale loo aadi jiray, in dhibaato kale dadka u haysatay, laakiin maanta waxaan hubaa inayna sidii ahayn, way ka beddelan tahay. Ma dhahayo waa perfect oo meeshii la rabay buu joogaa, ma dhahayo. Waa la hubaa doldoleelo badan waa jiraan oo dee duruufahaas aad aragteen ay keenayaan oo hadda laga sheekeeyey, laakiin haddana meeshii shalay ma taagnin, meeshii shalay waa kasoo gudubnay. Berrina haddii Alla idmo waa ka gudbaynaa meeshaan maanta taagannahay, horaan uga sii soconaynaa. Laakiin caqabadaha jiraay waxay u baahan yihiin sabir, waxay u baahan yihiin wada shaqayn, waxay u baahan yihiin ka go-naansho dhammaanteen ay inaga go-an tahay inaan horu soconno oo inaan meeshaas ku istaagin. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa doodda odhanaysa in la cusboonaysiiyo Shuruucda waana ku dadaalaynaa haddii Ilaa yidhaahdo in la cusboonaysiiyo. Shuruucda waa inaan cusboonaysiinaa, waana inaan waafajinnaa dastuurkeenna, waa inaan waafajinnaa shuruucdeenu ay la jaan qaadaa caqiidada, diinta, dhaqanka shacabka Soomaaliyeed.